Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir gudoominayay kulanka bilaha ah ee mashaariicda horumarinta Soomaaliya. Sida warkan inoogu ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir guddoominaya kulanka bilaha ee mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Waxaana shirkani ka soo qayb gala madax ka socda caalamka iyo weliba hay-adaha deeqda bixiya, wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda, qorsheynta, ganacsiga, maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaarado kale. Waxaana inta badan kulankani looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa mashaariicda horumarineed iyo weliba arrimo kale. Markii uu kulanka soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkani.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu saaka ku yeelanay shir beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradihii kala duwanaayo qorsheynta, cadaaladda, ganacsiga, arrimaha gudaha ay ka mid yihiin ay ka soo qayb galeen, iyo waxyaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedka Hirshabeelle, gobolka Banaadir, oo aan kaga hadlaynay shirkii bilaha ahaa mashaariicda horumarinta Soomaaliya iyo sida loo maamulo, sida loo dardargelin karo. Waxaa maanta noogu muhiimsanaa inaanu ka hadalno afarta tubood ee waaweyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixisay: arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Waxaanuna ku dhiirigelinay in wax kasta oo taageero ah iyo wada shaqayn ahi loo soo maro tubaha siyaasadda ee kala duwan ee afarta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka hortebinta u leh. Golaha wasiiraduna bambixii inoo soo dhammaaday labada cisho u dambeeyey lagu ansixiyey, la iskula qaatay, aad bay u fahmeen, waxayna diyaar u yihiin inay nagala sheekaystaan, aan la wadaagno sidaynu ku wada shaqayn lahayna loo sii horumariyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.